Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan. Halkani waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa, oo aan si toosa idiga soo gudbin doono warka caalamka qodobada ugu waaweyn. Warkana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxa ay maanta gaadheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Somalilandna waxaa maanta ka bilaabmay ugana bilaabmay aan idhaahdee 15-ka urur siyaasadeed inay soo bandhigaan 1000 qof, taasoo ka bilaabantay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Bandhigga guulaystayaasha Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay Hormood Telecom ayaa maalintii labaad waxa uu ka soconaya magaalada Muqdisho. Qodobada wararka caalamkana waxaa ka mid a ku dhowaad ilaa 100 caruur ah ayaa ku dhimatay wadanka Indonesiya kadib markii la siiyey sharooba suna. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena caawa ee ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkana waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa, warkii caalamka si toosa idiga soo gudbinayo. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya haddii rabbiga awoodda laydmo anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaadheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlaya dagaalka Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisa wasaarad walba doorkeeda ay ka qaadanayso howlgalka gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo goob fagaaraha kala hadlay dadweynaha ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa sidan.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbi wasallam. Maanta waxaan imid magaalada Beledweyne anoo safar waddanka uga maqnaa. Waan runtii ku doortay inaan uga bilaabo ayada dhowr arrimood. Oo marka koowaad inay tahay magaaladii ay ka bilaabatay dhuxusha ama dhimisha dibi xoreynta iyo dulmidiidka dadka Soomaaliyeed. Marka labaad oo runtii taa darteed, arrintaa darteed iyo in dadka Soomaaliyeed dulmiga laga dulqaado ay argagixisadu ama khawaarijtu ay u beegsatay magaaladaas, oo markii keliya markii yani ugu horreysay magaaladan si gaar ay u taargetsadaan aan ahayn, marar fara badan oo hore dad sharaf leh oo karaamo leh oo aad u qiimo badan oo deegaankan horay ay ugu wada shahiideen, tii ugu dambaysayna dad fara badan ku shahiideen. Halkan oo hadda loo jeedo waa magaalada Beledweyne dhibaatadii ka dhacday maalinta dhoweyd ee qaraxyada faraha badan ay ka dhacayeen. Wax kale looma taargetsan, ujeedku wuxuu ahaa in la qabjabiyo, in loo sheego in ay keligood yihiin, in loo sheego in cid garab istaagaysa aysan jirin, in lagu qasbo in ay ka laabtaan geesinimada iyo la dagaalanka iyo in ay la jihaatamaan oo ay ku jihaadaan khawaarijta. Waxaan u sheegaynaa marka koowaad, annaga oo runtii ka xun dhibaatadii meeshaa ka dhacday, annaga oo u tacsiyeynayna dadka Soomaaliyeed ee waxyeeladu ka soo gaartay, ama naftooda ha ka soo gaadho oo ha u dhintaano, ama xoolahoodii iyo hantidoodii ha ka soo gaadho ha ku burburto. Runtii waxaan leenahay Ilaahay sabir ha idinka siiyo, Ilaahayna wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Nimankii ama khawaarijtii u malaynaysa magaalada Beledweyne inay keligeed tahay, waxaan u sheegaynaa inaysan keligeed ahayn. Marka koowaad, Beledweyne keligeed ma aha. Beledweyne dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa maga ayaa la jira. Beledweyne bani aadamka Ilaahay abuuray ee miirka qabo dhan ayaa la jira. Saa darteed waxaan leenahay Beledweyne keligeed ma aha. Beledweyne ma niyad jabayso. Beledweyne jihaadkii ay waday way sii saddex jabbaartay, haddaba wayna sii saddex jabbaaraysaa haddii la yidhahdo, wayna sii lix jabbaari doontaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan oo ay xukuumaddu ugu horreysana ayaga ayay la jiraan, dhinac walbana way ka taagan yihiin. Intaas kadib runtii waxaan rabaa inaan halkan u soo jeediyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, hadday jirto Soomaalinimo, hadday jirto muslimnimo, hadday jirto in wax laysu yahay, qof kastoo Soomaaliya, cid kastoo Soomaaliyeed oo aan ka bilaabayo kuwa Soomaaliyeed reer Banaadir aan ka bilaabayo, oo aan ku xujisiinayo reer Jubbaland, reer South West, reer Hiiraan, ma ahee reer Hirshabeelle, reer Galmudug iyo reer Puntland iyo reer Somaliland. Soomaalinimo hadday jirto waxaa laydinka rabaa meeshan in laydinka arkaa la rabaa.
Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay halkan yimaadaan oo ay caddeeyaan Beledweyne inaysan keligeed ahayn, Beledweyne inay walaalo leedahay, inay dad garab taagan ay leedahay. Waxaan ka rabaa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool in ay muujiyaan Beledweyne inaysan keligeed ahayn. Waxaan rabaa dadka qurba joogta inaysan soo abaabulaan. Waxaan rabaa in keligood dadka gudaha jooga dagaalkan gelinayna safka horey ku jiraan, laakiin dadka qurbaha jooga waxaan ugu baaqayaa dhismaha dhulkan ayagaan ka rabaa. Waxaan rabaa muddo kooban dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah waxaan ka rabaa inay meeshaan dhisaan muddo 2 bilood aan ka badnayn. Gurmadkoodaan rabaa. Qof kastoo Soomaaliya waxaan rabaa Beledweyne inuu yimaado. Waa mar kale aan ku celinayaa, hadday jirto muslimnimo, hadday jirto soomaalinimo, haddii wax laysu yahay waay, hadday dhab ka tahay dadka Soomaaliyeed in argagixisada lala dagaalamo oo khawaarij layska celiyo, waa inay Beledweyne imaadaan. Waan ammaanayaa gabdhaha Soomaaliyeed, waxaana ka rabaa kulligood ayagoo isla socda halkaa inay soo istaagaan, ayaga oo wada sahaydii iyo wixii lagu yaqiinayay deeqsinimadii. Mar kale waxaan ku celinayaa dadka reer Hiiraan, ha niyad jabina, keligiin ma tihidiin, waa laydinla joogaa, horaa laydinka jiraa, gadaalna waa laydinka jiraa, labada dhinacna waa laydinka jiraa. Soomaaliya way xorowday, sharaf baad iyo cinwaanaad xorriyadda u tihiin.
Wagaag daawadayaal, kaasi waxau ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayey dagaalka Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab, isagoo maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Urur siyaasadeed ka mid ah ayaa cududiisa taageero oo aada u ballaadhneyd waxa uu maanta ku soo bandhigay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wariyahayaga Buux Cabdicasiis ayaa taageerada ballaadhan ee urur siyaasadeedka Mideeye soo bandhigay ka soo warramay, warkana ka soo diray.
Urur siyaasadeed ka Mideeye oo ka mid ahaa urur siyaasadeedadii saaka ka qayb galay diiwaangelinta madax taabashada, boqolaal shacaba oo taabacsan ayaa ku soo bandhigay halkani oo ah xarunta urur siyaasadeedku uu ku leeyahay magaalada Boorama. Waxaana markii ay soo dhammaatay diiwaangelintu la hadlay warbaahinta gobolka Awdal guddoomiyaha urur siyaasadeedka iyo xogayaha urur siyaasadeedkani oo ka dareen celiyey wacdarihii ay saaka soo bandhigeen.
Runtii waa maalin weyn, waa maalin bishu ay tahay 20-kii Oktoobar 2022. Waxay ahayd maalintii loo asteeyey madax taabashada ama madax tirsiga ururada oo maalinta Khamiista ay ku beegnayd. Waxaa Ilaahay mahadiya in maanta urur siyaasadeedka Mideeye uu guul weyn ka soo hooyey arrintii madax tirsiga ee maanta halkan ka dhacday. Arrintaas Ilaahay kasakow guushaa timid waxay iskale guushaa iyo mahadcelinta ballaadhan shacabkii iyo dadweynihii qiimaha badnaa ee haween iyo rag iyo cuqaal iyo aqoon-yahanba lahaa ee saaka ilaa 7-dii aroornimo ilaa iyo xilligaan taagannahay halkaa tugnaa si ay maanta u muujiyaan dareenka iyo garab istaagga iyo taageerada ay u qabaan urur siyaasadoodkooga Mideeye. Ilaahay xamdigii weeyi, waanan guulaysannay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idhaha tallaabooyinka dambe soo socdana saa iyo si ka daran hadduu Ilaahay idhaha inaanu guulaysan doonno. Goor gaaban waqtige waxa la goor gaaban waqtigeedna gaabane waxayna haysa qorrax baa ina haysa. Intaasaan ku soo koobay, waxaan ku soo wareejinayaa gudoomiye Cusmaan. Aad baa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa fadligaa leh, Ilaahay baa keligii mahadleh. Waxaan maanta halkan ugu bushaaraynayaa dhammaan howlwadeennadii, taageerayaashii, shicibkii maanta codkooda muujiyey. Afti bay ahayd oo ay maanta Mideeye, xusbigii ururkii Mideeye uu ku guulaystay in uu xaqiijiyo intii looga baahnaa iyo in ka badan. Waxaan leeyahay mahadnaq aan la soo koobi karayn, bogaadin aan la soo koobi karayn oo kal iyo laaba ayaan u soo jeedinayaa. Waxaan si kalgacal leh oo walaaltinimo leh oo ehelnime aan u soo jeedinayaa gobolka Awdal, gobolkii gobta, gobolkii xadaaradda, gobolkii aqoonta ee maanta Mideeye gaadhsiiyey halkaa ay gaadheen maanta, guusha ay gaadheen shacbiga gobolka Awdal ee magaalada Boorama ku nool ee gurmadka iyo tabaabushaha iyo hiilka u hiiliyey ururka siyaasadeedka Mideeye si uu u gaadho cadadkii looga baahnaa. Waxaannu buuxinnay intii lanooga baahnaa. Waxaa kaloo jirtay in dad badan la celiyey oo basas iyo cadad badan iyo tiro badan Markay ay dhaaftay intii loo baahnaa, guushii ugu horraysay ayaannu halkan ugu bushaaraynaa shacabka Somaliland. Shanta gobol ee hadhay waxaan leeyahay, barbarkay ka baxdaaba waa bakayla qaleen. Idinkana waxaannu idinka rajaynaynaa, idinka filaynaa, gobolkii Maroodi Jeex baa ku xigaa, in idinkuna ay ismuujin doontaan. Kalsooni baannu idinku qabnaa. Saaxil baa ku xigi doonaa, Togdheer baa ku xigi, Sanaa gobolkii baa ku xigi, iyo gobolkii sharafta lahaa iyo gobolkii Daraawiishta Sool. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadleh shacabka wanaagsan ee xariirtaa ee maanta halkaa siday subaxii u soo kallaheen, u soo dheelmadeen, ilaa hadda bacadkaa taagan. Qalbiga ayaannu idinka mahadnaqnay. Guul baynu gaadhaynaa, waxaynu gaadhaynaa halkaynu u soconno insha Allah. Dariiq waxaynu maraynaa jid dheer. Waxaynu qabnaa Ilaahay idankii kalsooni buuxda inaynu hanan doonno oo aynu gaadhi doonno himiladeenna iyo higsigeenna iyo hoggaanka dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Buux Cabdicasiis Cali, Universal TV, Boorama.
Bandhigga guulaystayaasha Soomaaliya oo ay soo qaban qaabisay Hormuud Telecom ayaa maalintii labaad waxa uu ka soconayaa magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Iyadoo maalintii labaad ay ka socoto magaalada Muqdisho munaasabadda bandhigga guulaystayaasha Soomaaliyeed oo ay soo qaban qaabisay shirkadda Hormuud Telecom, ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha shirkadda Hormuud Telecom, culamaa udiin, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, dhakhaatiir, xubno ka socda jaamacadaha Muqdisho iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Hormuud Telecom, Bashiir Cabdulaahi Sahal, waxa uuna ku dheeraaday ka hadalka daruufihii adkaa ay ku soo shaqeeyeen maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Hormuud.
Asaasayaashii iyo dadkii iska lahaa fikradda shirkaddan weyn lagu aasaasay oo maanta sabab u noqday kumanaan kun oo qof inay ka shaqaynayaan adeegyo aada u badan oo dadku ay baahi u qabeenna ay bixinayaan, dadkii iska lahaa fikirkaas iyo hal abuurkaas ayaan jeclahay inaan u jeediyo bogaadin iyo ammaan iyo mahadcelin intaba.
Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif oo hadallo guubaabin iyo hambalyo isugu jira goobta ka jeediyey ayaa sheegay in ay tahay in Alla lagu shukriyo.
Maanta waxaa weeye maalin oo shukri ah, sanad guurada taariikhda ee maaragtay shirkadda Hormuud ee ka soo wareegatay, oo haddii la fiiriyo waqtigu waqti yar uu yahay, laakiin alxamdu lilaahi, Ilaahay mahaddiisa ay tahay nicmo weyn oo ballaaran oo iyo horumar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku guuleeyey.
Agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, Fartuun Shariif, ayaa u mahad celisay Hormuud Telecom isgarab istaagga ay u sameeyeen, waxa ayna si qiiro leh uga codsatay ganacsatada Soomaaliyeed inay damaanad qaadaan shidaalka uu ku shaqeeyo isbitaalka Banaadir.
Waxaa ka mid ahaa shidaalka oo runtii culays joogta aan nagu hayay 3 bilood iyo bishii afraad hadda ugu dambeysay. Waxa iga harsan waayo wuxuu ahaa Cabdulaahi Cusmaan, guddoomiyaha Hormuud Salaad Foundation. Wallaahi wuxuu ahaa wasiirkayga. Ma rabo inaan xaqiro, ma rabo, waxaan rabaa creditkiisa inaan siiyo. Waxay ahayd xilligii kala wareega wasaaradda labada dowlad inta doorashada madaxweynaha ay soo dhaweyn. Madaxweynaha cusubna ismaan aqoonin, weli ma imaanin, yuu noqon doonaa. Kan kii horena wuxuu ku jiray xil wareejin iyo diyaargarow iyo iska taqaaniin see kusoo noqonaysaa. Waxay ahayd labada wasaaradda maadaama transition ay galeen, wasiirka keliya aan dhahay isbitaalka guddoomiye wuu damayaa, carruurta jiiftana way dhimanaysaa.
Guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Dhaktar Maxamed Yuusuf, iyo mas-uuliyiin ka tirsan bahda waxbarashada iyo Hormuud Telecom ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Hormuud Foundation, Master Cabdullaahi, aad iyo aada u mahadsantihiin adiga Hormuud iyo hadda Axmed Sacuud iyo kulligiin oo dhan dadkiina maamulka Hormuud ah. Mahad Ilaahay hada ka gaarsiiyo Waxaa weyn oo aad ka qabanaysiin iyo mustaqbalka waxaa u qaban doontaan isbitaalka Banaadir, laakiin waxaan jeclaan lahay in la ballaariyo.
Waxaan u hambalyaynaynaa sanad guurada 20aad ee waxqabadka shirkadda Hormuud, oo runtii ah shirkad Soomaaliyeed, adeeg baaxadlana u haysa dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyaynaynaa munaasabaddaas iyo hawsha ay u hayso ummadda, iyadoo dhinac kastaba wax ka qabato.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed oo runtii nagala qayb qaatay labadii maalmood, oo runtii nala qaatay farxad aad iyo aad u weyn, taasoo runtii ka turjumaysay 20 guurada Hormuud Telecom Soomaaliya, taasoo aan isleenahay runtii filashadii aan ka qabnay bulshada Soomaaliyeed waxaan kala kulannay wax aad iyo aad u badan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, sidaa horeba loo sheegay, ay saaxiibo badanna hore u sheegeen, 20 sano ayay Hormuud usoo adeegeysay dadka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan usii adeegi doono.
Waxaan runtii maanta ka qaybgalayaa Hormuud sanad guurada 20aad isgaarsiinta Hormuud ee maanta mataqaana dabaaldegayso. Runtii wax badan ayaan runtii ka faa'iidnay, ummadda Soomaaliyeedna wax badan ay ka faa'iideen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu horumar tiro badan iyo maxaan ku yidhahdaye sanado badan in sii jirto ummad.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha shirkadda Hormuud Telecom Axmed Maxamuud Yuusuf oo ka qiirooday xaaladda isbitaalka Banaadir iyo baahida shidaal la'aan ee ka jirta ayaa ballan qaaday in ay shirkadda Hormuud ay bixinayso muddo hal sano ah shidaalka ku baxaya isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir.
Fartuun waxaan u ballan qaadaynaa hal sano Ilaahay idankiis shidaalka matoorka inuu socdo. Hal sano shidaalka matoorka inuu socdo. Cabdullaahi Foundation oo Salaam Hormuud Foundation ka ah guddoomiyana, aad iyo aad baad aan maaragtay kaaga mahad celinaynaa. Shirkaddana aad u sharaftay in Fartuun ay tiraahdo wasiirkaygii caafimaadka waxaa noqday Cabdullaahi oo ku soo ogaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Ururka Waaberi ayaa waxa uu magaalada Boorama ku soo bandhigay taageerayaashiisa. Mar kale wariyahayaga Buux Cabdicasiis ayaa warkan inoo soo diray.
Iyada oo guud ahaanba maanta gobolka Awdal si rasmiya looga bilaabay diiwaangelinta madax taabashada ururada siyaasadda Somaliland. Kuwani waa boqolaal dadweyne ah oo taabacsan urur siyaasadeedka Waaberi ayaa goobtani ku soo bandhigay taageeradooda urur siyaasadeedkani. Haddaba guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi Cabdirasaaq Ataash oo halkaasi ka dareen celiyey ayaa waxa uu yidhi:
Ku celinayaa mar kale war indhaa dhaama. Waxaan leeyahay taageerayaasha reer Waaberiya halkan taagan, guul iyo gobonnimo, ballantiina waad ka soo baxdeen. Waxaad og tahay saaka halkan inaannu annagu bilownay mina subaxdii hore madax taabashada dalka ka bilaabatay Somaliland, iyadoo ay tahay xilli hore oo ay Boorama qabow tahay oon dadku soo kicin. Haddana waad aragtaan in kumanaan kun ay dhaafeen dadkii Waaberi taageerayaashiisa ahaa.
Buux Cabdicasiis Cali, Universal TV, Boorama.
Wararka imanaya magaalada Muqdishona waxay sheegayaan munaasabad lagu maamuusayo bisha Mawliid ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga kale ee magaalada Muqdisho Zade Cabdi Tahliil ayaa warkaas inoo soo diray.
عرش الله يا قرة العين قم يا رسول الله. يا خير خلق الله يا نور عرش الله يا قرة العين قم يا رسول الله.
Munaasabadan oo ahay mid lagu maamuusayey dhalashada nebigeenna suuban, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, oo ay soo qabanqaabisay mu'asasada caalamiga ee Zaynulcaabidiin ee barashada diinta Islaamka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda weynaynta nebigeenna suuban waxaa ka soo qaybgalay culimaaudiin, mashaa'iikh, ardayda wax ka barata mu'asasada, xubno ka socday dugsiyada iyo masaajidda magaalada Muqdisho iyo marti sharaf kale. Munaasabaddu intii ay socotay waxaa culimada iyo mashaa'ikhdu ay ka sheekeeyeen taariikhda nebigeenna suuban, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, Waxaana sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay qasiidooyin nebi ammaan ah.
مدد يا رسول الله، مدد مدد يا حبيب الله، مدد مدد يا رسول الله، مدد مدد يا حبيب الله، مدد مدد يا رسول الله، مدد مدد يا حبيب الله.
Qaar ka mid ah culimmadii iyo mashaaikhdii munaasabadda ka hadlay ayaa ka sheekeeyey muhiimadda iyo fadliga ay leedahay u dabaaldegidda maalintii uu dhashay nebigeenna suuban, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee.
Munaasabaddaani waxay ku saabsan tahay waa dhalashadii nebigeenna ayay ku aadan tahay. Waa xamdi iyo shukri celin Ilaahay aan uga mahad celinayno nicmadii Ilaahay uu keenay bishaan dhexdeeda, Ilaahay uu ku keenay bishaan Rabiicul Awal. Nicmo kulligeed markii Ilaahay uu ku siiyana inaad ku shukrisaa, nicmadaa shukrigeedu wuxuu noqonayaa waajib buu noqonaya. Nicmada shukrigeedu waa waajib.
Xafladdan nebiga dhalashadiisa sala Allahu calayhi wasalam, waxa ugu muhiimsan maalintaas markii nebiga laga sheekeynayo waa muraayad la isku fiiriyo. Yacni 1444 hijriga waa maraya, soo maha? Hijradu waxay ka bilaabataa markii nebigu Maka uu ka tago Madiina aaday, 10kii sano hore ku dar 24taas sano nebigu sal Allahu calayhi wasalam waxyigii lagu soo dejiyey nebi ka dambeeya ma jiro ilaa qiyaami saacati. Ayadaa noo ah muqarar, yacni ayadaa noo ah wax aan ku dhaqmaynay. Arrintaas marka intaas soo socotay, mashaayikh baa Ilaahay sabab uga dhigay, yacni saxaabadii, taabiciintii, taabiciintii, diintan ayagaa dadka barahayey, ayagaa qarashkooda ku bixinahayey, ayagaa madaarista u dhisahayey.
Ikhwaanku hadduu meeshaan oo kale isugu yimaado, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu siiyo waxaa ka mid ah Ilaahay inuu dunuubtooda ku dhaafayo. Laasiya maa haddana kuma sii jirto haddii nebigooda ay xusayaan calayhi salaatu wasalaam. Culummadu waxay ku sheegeen mawaadicdan oo kale in ay tahay mawaadicda falaaxa iyo najaadka iyo badbaadada lagu helo.
Labaad inaan maaragtay madarso yaroo meeshaan aan islaa bal ilmuhu waxa kugu barteen, shiiquna bal ilmaha kutub ha kugu akriya, in maanta intaan inka ag dhowba ay u nasab sheeganayso inay diin kusoo barteen. Runtii waxa weeye waa sharaf. Waxa weeye ninkii waxaa la yidhi sagaarada inta maaragtay muxuu ahay dabinka u dhigtay maroodi ugu soo dhacay ayaan maaragtay muxuu ahay ayaan waxaa weye matelkeedii.
Dariiqooyinka kulli jamcu duruq suufiya qolo walba meel isugu tagto, kabacdi haddana ay maxfalka rasuulka isugu tagaan ayagoo wada jir ah, si ay u buuxiyaan togga Ceelgaab ilaa togga Xamarweyne ilaa togga Shangaani ilaa Isbartiibada inay buuxiyaan ayaa laga rabaa.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Sade. Iminkana qodobada caalamka. Ku dhowaad ilaa 100 caruura ayaa ku dhimatay waddanka Indonesiya kadib markii la siiyey sharooba suna. Wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo ku sugan stuudio TV-ga Universal magaalada London ayaa warbixinta soo diray.
Wararka dalka Indonesiya ka imanaya ayaa waxa ay sheegayaan in caruur ku dhow ilaa iyo 100 ay geeriyoodeen kadib markii ay cabeen amaba la cabsiiyey sharoobo loogu talagalay inay markaa ku dawoobaan, laakiin taa beddelkeeda dhibaato ay timid, kadibna ubadku ay geeriyoodeen. Maamulayaasha caafimaadka ee dalka Indonesiya ayaa waxa ay sheegeen in dareeraha ama sharoobadaasi loogu talagalay in ubadka lagu daweeyo aan weli la sheegin halka ay ka timid, inay tahay dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, laakiinse maamulayaasha caafimaadka dalka Indonesiya ay sheegeen gebi ahaanba inay joojiyeen daawooyinka dareeraha ah iyo waxa sharoobada loo yaqaano ee la cabo. 99 ubada ayaa geeriyooday, kuwaasi oo geeridoodu isku xigxigtay kadib markii sharoobooyinkan la siiyey, lana sheegay sharoobooyinkan inay ku jiraan walxo khatar ah oo markiiba keliyaha ubadka haleelayay, taasina ay keentay dhaawacyo in keliyuhu ay gaaraan, kadibna ubadkaasi ay geeriyoodaan. Qolyaha caafimaadka dalka Indonesiya waxa ay sheegeen ubadka geeriyooday ee 100-ka ku dhow da-doodu 5 sano jir inay ka yar tahay, baaritaan xooglana la wado, gebi ahaanba dalkana laga joojiyay sharoobada noocaasiya. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan toddobaadyadii lasoo dhaafay dalkaasi Gambiya oo ku yaala Galbeedka qaaradda Afrika isagana carruur ku dhow 70 inay geeriyoodeen kadib markii sharoobooyin dhinaca qufac ah oo la siiyey ubadkaasi dhibaatadu ay ka gaartay, keliyahoodana dhaawac uu gaaray. Dalka Gambiya waxa uu sheegay in sharikado ay keeneen afar sharoobo oo kala duwan oo dhinaca qufaca ubadka dalalka ku yaala galbeedka qaaradda Afrika, iyadoo weliba sharikad fadhigeedu yahay dalka Maraykanka ay keentay. Booliiska iyo qolyaha caafimaadka ee dalka Gambiya ayaa sheegay markiiba ilaa iyo 50,000 oo baakad in markiiba la qabtay, baaritaan xoognana la wado, gebi ahaana la joojiyey. Waxaanay shaaca ka qaadeen in la baarayo sida arrintani ay ku dhacday. Shirkad lagu magacaabo Maydan oo ku taalla dalka Hindiya, gaar ahaan magaalada New Delhi, ayaa afarta sharoobo ee dhinaca Gambiya laga sheegaya galbeedka qaaradda Afrika soo saartay, walow markii hore sharikaddu ay sheegtay inay la yaabeen markay warkan dhiilada xambaarsan ay warbaahinta ka maqleen, laakiinse markii dambe ayay ogaadeen oo ay sheegeen inay khalad ahayd walxaha ku jiray sharoobooyinkaasi oo ah walxo markiiba si degdega ku gaaraya keliyaha, dhibaato iyo khatarna gelinaya iyo dhaawac. Madaxweynaha dalka Gambiya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in la rabo in baaritaanka la sameynayo aan waxba laga tegin si loo ogaado asal ahaan cidda mas-uulka ka ah in Gambiya sharoobadani ay timaado iyadoo ah mid khatarteeda iska leh. Markaa daba la fiiriyo, laanta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan caafimaadka ee WHO ayaa digniin soo saartay, taasi oo ay ku sheegayso guud ahaanba dunidu inay ka feejignaato sharoobooyinka afarta ah oo la sheegay inay dhibaato wataan iyo culays, oo marka carruurta la cabsiiyo markiiba keliyahoodu ay dhibaato gaarayso. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in baaritaano kale la wado oo ku saabsan sababta keentay in la dayaco xagga amniga iyo weliba in lala socdo marka la sameynayo sharoobooyinka walxaha lagu daranayana aad aan looga feejignaan, taasina ay keentay in la iska sameeyey kadibna dunida loo kala diray. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan iyo WHO intaba inay dhici karto dadka geeriyooday dad ka badani inay ku dhibaatoobeen, laakiin weli aan la ogeyn, balse ay lagama maarmaan tahay in laga digtoonaado walxaha noocan oo kale ah inta aan la adeegsan. Guud ahaana qolyaha caafimaadka dunida looga digayo inay tallaabooyin ka qaataan looga hortegayo arrintan oo kale. Indonesiya waxay shaaca ka qaaday inaanay weli kala sheegi karin sharoobadan iyada ah ee 99-ka ruux ay uga geeriyoodeen oo ubadka ah in lagu sameeyey dalkaasi Indonesiya gudihiisa iyo inay bannaanka ka timid, laakiin baaritaan xoog leh ayay wadaan. Maaha markii ugu horreysay ee dunida dhibaato xoog leh oo noocana oo daawo laga arko, ee marar badan ayaa dalal kala duwan laga arkay, laakiin middan u dambaysa iminka sharoobooyinka ubadka waxay ubadku geeriyoonayeen marka laga bilaabo bilihii Julaay, Agosto ilaa Sebtembar.
Mahadsanid Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga. Daawaya, qodobkaasi ayaa gun iyo gabagaba iyo gunaanad waxa uu ahaa warkii TV-ga Universal oo si tooseed iga soo gudbin stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah, aniga asxaabtii kala duwan stuudiyaha TV-ga Universal dhammaantayo waxaanu idiga tegaynaa asalaamu allahu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.